Waa mid ka mid a jilaayada ugu caansan looguna jecel yahay ee soo mara dalka Indiya, qaaradda Eshiya iyo dhammaan adduunkaba. Waa jilaa iyo filim soo saare. Waa mid ka mid a jilaayada ugu caansan uguna saameynta badan shirkadaha filimada Teluguga ee waddanka Indiya. Sidoo kale waa xubin ka tirsan qoyska reer Nandamuri. Magaciisa dhabti waa NT Rama Rao Jr, kuna caanbaxay NTR. Wuxuu ku dhashay Hyderabad, Indiya, sanaddu markay ahayd 20-kii Mey sannadii 1983-dii. NTR waa mid ka mid a labada wiil ee uu dhalay aktarka weyn iyo siyaasiga Nandamuri, waana qoys filimada iyo siyaasadda Indiya ku jira. Wuxuu ahaa mid ka mid a jalaayada loogu jecel yahay jilistooda. Haddaba aktarkan NTR waxaa aada loogu xasuustaa labadiisii filmo kala ahaa Simhadri iyo filimkiisii RRR. Haddaba markuu ka qalinjibiyey dugsiga sare, waxa uu galay jaamacadda, wuxuuna awoodda saaray xirfadiisa jilniinka ee filimada ilaa iyo laga soo gaadhay sanadii 2001-dii. Markaasna wuxuu jilay filimkiisii ugu horreeyey, kaasoo lagu magacaabi jiray Ninu, wuxuuna noqday mid guulaystay. NTR wuxuu jilay 31 filin, wuxuuna haystaa abaalmarino badan oo ay ku jiraan Filmfare Award iyo Nandi Award. Haddaan u leexano dhanka noloshiisa gaarkaana, NTR waa aabba dhalay laba wiil, waxaana u dhashay gabadh lagu magacaabo Lakshmi Pranathi, waxayna isqabaan 14 sanno. Lacagta u haysta NTR waxaa lagu qiyaasaa inay dhan tahay 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, kuma ayaa jeclaan lahayd inaan kusoo xigsiino? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.